Meeshii aniga korna loo qaada lahaay, kuwaasaa kor loo qaadaa. Waxaa arkay aniga gabdha ka sheekeynayaan oo idaacad ka hadlaayaan, Ronaldo waxaa socdaa laacibiinta hadda hebel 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 ya waxaa socdaa. Maxaa loogu sheekayey baa laacibiintii hore oo Soomaali oo legendka aheed oo ilaa laga kasaayo, Shiina laga kasaayo. Weligeygna niideeda ma gashanin aniga. Waxaa Ceelgaabtaa meeshaasaa joogaysaa, madbac bacadlaha aa ka shaqeynay, niidey ma ku jiray. Aniga niidey waxay ku jirtay aniga oo balooniga ama maclin naqa doono makaste. Shahaada waa haastaa, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan kasoo bilaabnay anigoo yar oo nadiif ahaaya, Axmed Neegar gacanta igu dhegay. Markiis igu dhegay Axmed Neegar, Axmed aniga waxaan ka dheeli jiray number 3 ka dheeli jiray. Usigaa isoo naqay, gadaal isoo naqay, waayo aragnimaantiisa tare number 3 number 3 ka difaaca asi keenay. Difaaca markiisa keen, hadalka waa kunii soo gaagaabina. Difaaca markiisa keenay, difaac waa ku guulaystay. Difaaca waxaan ugu guulaystayne waxay tahay, waxaa waaye qaranka Soomaaliyeed difaacnimaa lii qaatay. Haddana markaan ii qaateen difaacnimo qaranka Soomaaliyeed, haddana Horseeda ay qaadi jirtay. Horseeda hadda wax iga jirtay meeshii adiga ukane haddii banaanka lagu dheelaayo iyo haddii gudaha lagu dheelaayo, uka ay qaadi jireen. Mise beriyaan ku haayaa, mise berihiili waa aragteen umaleyna Soomaali badan ayo anoo Horseed u dheelaayo, anoo Jeyin u dheelaayo, way aragteen. Aniga waxaan soo galaysa aniga baloon waxaan ka istaagani, balooniga istaagiisana waxaan ka istaagay, taasna waan ka hadlaynaa. Ya anigoo baloona jeclahay oon jeclahay aan balooni ka istaagay makaste. Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Haddana waxaa waaye balooniga waa ku dhex jirnaa, laakiin waxaa waaye hadda waxaan baloonigeena haddana waxaa waaye waddankiina waa ujeedaa. Balooniga waxaas naqday maanta nin maanta adiga oo kor ku qaadayna ma laha. Hadda runta lasu sheegayo, maanta aniga waxaan nahay laacabiin waaweyn waa joogaa, qaarna jidkay ku socdaan, qaarna waxaan jidkii socdaan maskaxdooda ma joogto, qaarna way joogaan, way fiican yihiin. Maanta mushaar ay qaataan ma laha, wasaaradoodan waa shaqeysaa. Aniga waxaan ka xumaaday intaas waay, waxaan ka xumaaday mushaarkii banaanka ay joogaan. Haddii loo qori lahay 200 ama 300 dad legend eh oo maanta la dhahayo hebel legend waaye, haye mushaar ma qaato. Aniga wasaaraddeeda howlaha guud way shaqeysaa, beesa ma qaato. Haye otobaarki way shaqeysaa, lacabintooda way joogaan, minishibi way shaqeysaa, lacagto lacabinta dhan way joogaan. Maxaan kugu batroolka maanta waa kaas isbitaalaas ku jiraa. Haye Cali Shiikh waa kaas, waa kaas, isaguna waa xanuunsan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka legendka ahay ana kor loo qaado oo kor loo qaado. Maanta la yiri raaho minka xusuusiga dadkan waa soo helgameen, mala inkar ka karo, inkarna ma taalo. Dadkan dadkii fiirsi jireen ah ilaa hadda taagan yihiin. Laacabiintii hore way buuxaan. Yaa akhi, anigu waxaan u baahannahay gacanta dadkaas, gacanta anaa lagu qabto sidii hadda wad adduunka laacabiinta hore kor loo qaadooya. Sababta loo qaaday maxay tahay? Inay soo halgameen, soo cayaareen cayaarta. Aniga isbartiibadan waxaan ku furnay Shiinees aan ku furnay. Laacabiintoodii way joogaan, wareesta haddii rabtiin way joogaan, magaaladay ku dhex jiraan, magaaladanay ku dhex jiraan. Waxaan la dheelnay Shiineesaan la dheelnay, 2-0 aan ugu badani. Markaas unuka junior nahay, isla markaana la qaatay aniga laacabinta waxaana laga dhigay xulka qaranka Soomaaliyana lagaga dhigay. Makaste waxaa loo baahan yahay waxaa intaasaan soo dheelnay. Warka waa soo koobkoobi waya. Aniga ilaa hadda waxaan ka xumahay laacabiintaanoo banaanka ay socdaan, ay wareegayaan oo maanta ay wax loo qabanaynin. Intaasaan ka xumahay aniga. Laacabiin aan ujeedna aniga oo dadka dhahayan wallahi dadka laacabiin ah jire, laacabiin waa jirnay, laakiin aabe aye yaa isiya aniga maanta sanadkaa waxa yaa isa lacag soo aruuriya mataqaan runta wajaan iska saarayna. Lacagta waxaa soo aruuriyaan laacabiintii banaanka jiraan aa lacag soo aruuriyaan. Dadkii sanadkii Ramadaan markii la gaaro waxaa la soo tuuraa maanta wax yar amba abadnayn amba yaraada, laakiin maxay soo xasuusteen laacabiintii shalito oo Cayaar garoonka isku dagaaltamayeen, waa isoo xasuusanaya. Adiga ininka, aniga wasaaradda isboortiga waxaan ka codsanaya, aniga Baazim Maxamed Nuur, aniga wasaarayaasha wiilishan oo banaanka socdaan, shiikhii banaankaas wareegooya waa xanuunsan yahay, Cali Shiikh waa xanuunsan yahay, Senegal waa xanuunsan yahay, Cali badan ah xanuunsan. Waxaa loo baahan yahay, yaa akhi, aan la ismoodmoodeysanin laacibiintaas oo banaanka ay socdaan. Yah, waxaan u baahanaa mushaar yaraado 300, 200 anoo loo qoro, yah, mas arkan lahayn. Laakiin aniga aad iyo aad waxaan ugu xumaada waxaa waaye waxaan u imaay waayey intaas le waay. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye laacibiintaas banaanka ay jiraan waa mahadsantihiin aad iyo aad. Sanadkiiba haddii bana soo xasuusanaysiin oo dhehweysiin laacibiintii xaggay joogaan, hebel hebelaa jooga, hebel hebel oo liisni la siinayo, waa inay fiican tahay. Aniga waxaan u baahanaha waxaa waaye intaan walaalahayna oo soo halgannay oo baloona soo dheelnay, kubaddaas soo cayaarnay, magaca leenahay, waxaan ka jeclahay aniga ya inay laji inay yihiin oo waxaa loo sameeyo, ya nin kasta wasaaraddiisa inay aruursato oo banaankaas laacibiinta ay ku soconin. Intaasaan u baahanahay. Ilmahan yar waa kaga sheekeena. Aniga ma xaafadda markaan tagno aan fadhiisano, ya waa isku sheegnaa, anigaa isku sheegnaa, anigaa isku sheegnaa. Markaas cayaartoydii hore maatiin ahaa haye. Dadkan waxaa loo sheegaa waxaa waaye waxay fiirsadaan cayaarahay fiirsadaan. Meeshii aniga korna loo qaada lahaay kuwaasaa kor loo qaadaa. Waxaa arkay aniga gabdha ka sheekeynayaan oo idaacad ka hadlaayaan, Ronaldo waxaa socdaa, laacibiinta hadda hebel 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 hebel, ya waxaa socdaa. Maxaa loogu sheekayey baa laacibiintii hore oo Soomaali oo legendka aheed oo ilaa laga kasaayo Shiina laga kasaayo, Shiina laga kasaayo, iska dhaafa Talyaaniga iyo Jarmanka iyo magacusiga. Hadda waxaa Jarmanka waxaa joogaan magacusiga laacibiin ha joogaan, makasti Shaashaa joogaa, Shaashaa joogaa. Haye, macalinkiisa oo Jarmankii ahaa, afartan macalin aan soo marnay aniga meeshay joogaan. Beno Hartman aa la dhahaa, Jesus ah jiri kooga junior national team ninka gacanta nagu qabtay, Beno Hartman aa la dhahaa, Jesus ahay. Alxamdulilah, waa kusoo waana soo tababareen, ya aad iyo aad waana anigana waa ku guuleysanay. Maxaa loo baahanaya dadkaas? Dadkaas maxaa looga baahanaya? Waxaana laga kasaa bari iyo bartamaha Africa, waana laga kasaa bari iyo bartamaha Africa, waana laga kasaa. Aniga balooni waxaan ka istaagay markaan arkay balooni 83da koobkii nalaga qaado, xoogga nalagu qaadanayo aniga iyo madbacada, kaasaan balooni ka istaagay. Waa yaa ka istaagay? Aniga, Maxamed Urey, yaa kale, Yusuf Shaqaaq, Nuur Maxamed Nuur Khalacu, Qabta Meeno, Xamza Maxamuud, laacabiintii hore oo magacusiga oo jeeye kulli kuwaasaa ka qaad, waa ka istaageen. Maalintaasa balooni naga nugu dambeysa aniga. Waa fahamtana, baloonigaasna waxay ahayd balooni Soomaaliya horumarayso. Laacabiinta hadda oo la bunbooneen oo Aasi iyo Africa iyo magacuusiga Oroba la bunboonaya, yaa kor u kiciyey dadkooda? Aniga maxaa dhacay? Aniga laacabiinta hadda soo baxeen hataa ma u tagno, ma u tagna hataa. Laacabiinta hadda soo baxeen ma u tagno. Laacabin hadda soo baxay iyo laacabkii hore aa la isku matelaa maya. Taas aniga waa ka diiday. Isku fudeed ma aha. Aniga waxaan u baahannaha waxaa waaya laacabiintan hore waa joognaa, khaaraa joogaan, ya qaarna way banaankay jiraan. Wallaahi anigu waxaan jeclaa dadka banaanka ee jecla oo banaanka ay jiraan, banaanka ay jiraan, na soo xasuusanooyin, sana kasta na soo xasuusanayaan, ya soonkii waa na soo xasuustaan. Wallahi la jiri ilaha ka dhigo, waa bana soo xasuustooyin. Aniga waxaan jeclaa weli laacabiintan banaanka oo dadkan oo bunbuneyhaya anaan ka fiicnayn. Aniga aad iyo aad ay ugu fiicna. Alyira adiga wasaaradda taa tag, yaa dhahaa, laakiin wasaaradda isboortiga inay tiraahdo waay wasaaradayaasha dhan inay waraaqa inay geyso oo ay sameyso magacosa usiga oo laacabiinta intaasaa ka nool, intaasaa ka nool, yaaqe alagara qabto. Yaa laga rabaa wasaaradda isboortiga oo way og tahay laacabiintii hore way joogaan, ukaa laga rabaa maana dadkan anay isbaraan, ya inay isbaraan. Adiga wasaaraddaada tag, Wasaaraddaada tag, waraaqaan geey, waraaqaan geey, waraaqaan geey, anay yidhaah isboortiga laga rabaa. Aniga iyo waxaana lagu soo qaataa soonkii, waxaana lagu soo qaataa dadkan wax oo bixinayaan. Waxaa la dhahaa saddexda isbo oo saddexda u dheesho masbarooda waa ku haya hadda aragtid rabtid. Waxaa la dhahaa saddexda oo hal tiim u dheelayso oo walaalaha dad ana daraad oo soon kasta waa lagu soo qaataa, dadaa lagu xujeeyaa. Aniga waxaan u dheeli jirnay aniga walaalkeyga Nuur Qalooco, kabtan as jiri. Aniga shan number cinco iska dheelaay, number 5 iska dheelaay, aniga saddexaan ka dheelaay. Ooyaayo waxaa iska dheelaa number 7 iska dheelaay. Saddexdayni hal tiim aan u dheelinay makaste. Ilaa hadda Nuur Qalooco hadda ma joogo, waxaa jiraa Yimaras jiraa, Yimanaan kusoo dhaafay, waa yimid, waa naqday usiga iyo nin kaleentaa jiraa Abraar oo kabtan u ahaa jiri otobaarka. Usigane waxaa jiro oo jiro waxaa joogaa magacusiga Yimaras joogaa. Alxamdulilah, ninkii oo usiga nambarka duubina uga dheeli jiray Xamza, usigana Yimanaas ku dhintay. Alxamdulilah rab alcaalamiin. Urey, alxamdulilah, Maxamed waxaa isku dhintay usigana Ingiriiska isku dhintay. Alxamdulilah rab alcaalamiin. Adiga waxaa waaye kor waa iska haynaa, laakin waxaa waaye aniga waxaan jecelnahay waxaa waaye haddaan aniga weli isboorti waa ku dhex jirnaa, wixii dhalnay isboort yihiin ya waa lagu soo qaatahay. Adigaa ku dhali, adigaa ku dhali, adigaa ku dhali. Ana Nuur Qaluuxoo dhali, Muusa joogaa, Nuur Qaluuxoo dhila, baaskadas dhila. Ani keyga waxa waaye kaas baaskadas kaalshis dheli jiray, kubadda cagtas dheli jiray makaste. Waa iska dhaaf hadda, laakiin waa dheelaa, laakiin marna boortieri waa, marna difaaca iska dheelaa. Waxaas yiraha baaba aniga number 3 ka dhihi jiray, number 3 aan ka dheelaa makaste. Intaas aniga laacibin qaar aniga dhalna laacibin waay. Markii oo maalinta Horseed iyo markaan la dheelin ama Manishiibi markaan la dheelin, jornaala waxaa lagu soo qori jiray Maxamed Ismaaciil iyo Baazi maxay kala haastaan galabta, Baazi iyo Shiikhalo maxaa kala haastaan. Marka Manishiibi la dheelin aa lagu soo qori jiray. Hadda ma jira hadda waxaasba. Cayaartaas waxay eed waxaan ugu qaadnay Horseed, Horseedna la dheelnay, waa ka qaadnay koobkaas. Manishibina koobaan ka qaadnay, Jeneraal Daauud aan ka qaadnay, tii Hantanini taasaan ka qaadnay. Waxaa waaye difoosahooda waxaa ahay Jenya Munishibia maalintay dheelayso 5 sac iyo bar tigid ma lahayn, 5 sac tigid ma lahayn magaalada yaa makaste. Xagga iska dhaaf, waa safaa la mari jiray Jenya Munishibi markay dheelayso. Jenya iyo Horseed markay dheelayso waaba ka tarnayba. Maxaa keenay? Laacabiin Jenya laacabiina u joogtay, Horseedna laacabiina u joogtay, Munishiibina laacabiina oo maanta la dhahayo hadda oo kulligood alxamdulilah rabb alcaalamiin. Qaarna waxay Sacuudiya joogaan, qaarna Ingiriiskay joogaan, qaarna Amerikay joogaan. Makaste waxay soo herin adig. Aniga gacantay waxaa igu haayay duka igu haay, waxaa sii dhiibi mucsiga Allah yarxamo Axmed Neegar. Makaste Axmed Neegar gacanta igu haayay. Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Usaa gadaal isoo naqay, difaac i keenay anoo todoba ka dheelaayo, usaa difaac i baray. Duka waa soo naqday haddana, duka waa soo naqday haddana, difaacan ka dheelaayo. Makaste adiga cayaartaas oo maanta oo 83dii baloonigii Jenyo dhulka way cayaartay. Cayaartii koobkaas waxaa ka qaadatay madbacada qaranka qaadatay, meeshay ku baaba'day Jenyo. Ha, Jenyo meeshay ku baaba'day, cayaartooy dhan waa ka istaagtay cayaartooy. Magacusiga Cumar Ringo nin la dhahaayo, cayaartooy ah jiray, basket dheela jiray, iyo Tarzan waa taqaaniin oo isna basket dheela jiray, iyo iwaceen waxay yiri, waxay dhimeen magacusiga meeshaan la dhahaayo, gacantayga iga saareen. Aniga meeshaasaan iska jooga, adiga aan iska helo amba iska waayo, ya meeshaan aan ka tegina i yireen, meeshaan iska joog, meeshaan waxay heshid maalin waa helaa, maalin waa iska waayo, ya taasaan ku noolahay aniga. Alxamdulilah, Ilaahay qalbigeyga iimaankeyga waxaa waaye alxamdulilah rabb alcaalamiin. Meeshaasaan iskaga joogaa maalin ma adiga waxaa waaye iimaankeyga niyadeeda ma ku jirin, niyadeeda ma ku jirin. Aniga waxaan ku jiray niyadeeda markaas Niyadeeda waxaa ku jirtay ani banaanka maa lagu qaataa laacibiinta banaanka saan loo gadanayo, anaa banaanka maa lagu qaataa. Anigoo todoba nahay oo hor todoba nahay oo waxaan ku dheelnay magacusiga Masaran ku dheelnay Masar. Markaan maalintan Jenya bixiisa ku dheelnay todoba u ka eh, anigoo todoba eh waxaana soo qaadatay magacaada iida, ana soo dooratay Abudabi. Anigoo Abudabina soo dooratay, waxaan is dhahay aniga meeshaasaa ka dheelaysiin. Xamar markaan nimid waxaa la yiri waxaas ma jiraan, la yiri tiimkiina iskaga dheela. Sidee ay ku baaba'day maanta. Haddii aniga oo maalintaas haddaan baxa lahayn oo Soomaaliya dadkaas laga gada lahay, waxaan umalinaa laacabiin waxaa kasoo baxa lahayn, hay galaasaa kasoo baxa lahaayeen makaste. Haddana maanta aniga waxaa inta u joogaa waxaa waaye meeshaan iska joogaa, marna waa helaa, marna waa iska waayaa makaste. Alxamdulilah, ilaah aan ku shukrnaa ku maadiya. Ha, wallaahi waxaan jeclahay waxaa waaye laacabiinta banaanka i jirta, waana marna hore shalay hadaatan waan ku sheegay laacabiintaasi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo maanta isu xasuustana aniga anaa aan joogo waddanka aan joogo aad iyo aad kulligooda kulli macal difoosyaashooda wixii difoos ahaayeen dadkii hore, Ilaha u naxariisto. Qaarna way joogaan, qaarna waa dhinteenbo makaste. Ilaha u naxariisto adduunya iyo aakhira kulliga Ilaahna u naxariisto. Waxaan jeclaa waxaa aad iyo aad laacabiintii hore waa salaamantihiin, laacabiin difoosii hore waa salaamantihiin, gudaha ay joogaan ama banaanka ay jiraan, aad iyo aad aan jeclahay. Aniga waan noolahay, alxamdulilah. Qaar badan way nool yihiin, waa aragteen aan umaleyna, waxaa ka aragteen cusub telefonkaa ka aragteen laacabiintaas. Anigana waxaa waxa iiga keena waxaa waaye laacabiintii hore waxba loo tiri waaye oo jidkan socdaan oo iska wareegayaan. Nin kasta waxaa waaye koob waa maqan yahay, koob waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ku magaciisa Tarzan iyo dadkaasa waxay yireen baazi meesha aan ka dhaqaaqin, aan hel aan baa helin, meeshaa iska jooga ay yireen. Anigana meesha iska joogaa, weligeygna niideeda ma gashanin. Aniga waxaa Ceelgaabtaa meeshaasaa joogaysaa, madbaca bacadlaha aa ka shaqeynay, niidey ma ku jiray. Aniga niidey waxay ku jirtay aniga oo balooniga ama maclin naqa doono makaste. Shahaada waa haastaa, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Waxaa geeni waa aragteen ya macalinimaanteena waa la arkay aanan fanaan ahay, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Waxaan ka sugeynaa waxaa wasaaradda isboortiga, waxaan ka sugeynaa isboortiga inayna soo dhaweyso oo wasaaradayna ti otobaarka manishibiyo Horseed kulli inay waraaqa inay dhiibaan laacibiintan inay mushaar loo qoro aan jeclahay aniga.